Degmada Dangorayo maanta oo ay bishu tahay 3da bisha 8aad 2023-ka, waxaa halkan shir ku yeeshay beesha Xasan Idris. Beesha Xasan Idris waxay ka shirtay dhowr qodob oo ay ka mid tahay nabadgelyada guud ee Puntland, gaar ahaan degmada Dangorayo. Waxay kaleeto oo ka soo saartay baaq howlaha Garoowe ka socda oo ay ka mid tahay siyaasadda xaggeeda oo ah ururada, oo ay ku baaqday inay taageertay xisbiyadii sideedda ahaa ee la ansixiyey oo lagu baaqay inay kusoo doortaan madaxweynaha, insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, iyo xildhibaanadaba. Waxa kaleeto oo ay taageertay, waxaa kaleeto oo ay ka hor timi oo ay baaqaas u diraysaa dadweynaha ku nool adduunweynaha iyo magaalada iyo Puntland iyo Soomaaliyaba in arrinta bisha 6deeda ka dhici doonta oo ah caleemasaarka lagu magacaabay inuu beesha Idris Ugaar ay caleemo saarayaan nin isina, in aysan iyadu wax shaqo ah beeshu Xasan Idris aysan wax shaqo aysan ku lahayn, wax tala iyo tusaale ah iyo wax lagala tashadayna aysan jirin, iyaga oo ay baaqaas soo saarayaan dadka ay nabadoonnada. Waayo waxa ay ka mid tahay hawsha la dooranaya waa howl dhaqan. Hawsha dhaqankana waxay u taallaa nabadoonnada iyo cidda markaas ay qusayso. Ciddaas ayaa inay baahiyi jirto insin in la doorto iyo inaysan jirin marka ay timaado ayaa la doortaa. Sidaa darteed Xasan Idris intuu isu yimi kama uusan tashan in isin ay u baahan yihiin in maanta la doorto. Sidaa darteed hawshaas howl u taalla iyo wax ay ku matalaan dadka jooga iyo dad ka shaqaynaya midna ma jiraan. Intaas ka bacdi waxaan insha Allahu nabadgelyada xaggeeda looga hadlay in ma garanaysaa ay tahay muqadas, lana rabana in dadka oo dhan ay ka wada qayb qaataan oo aan lagu hadlayn booliiska keliya. Waayo haddii booliiska keliya lagu hadleeyo waxba inoo qumsami maayaan. Sidaa darteed haweenka, nabadoonnada, ningarboodka, dhallinyarada intaba waxaa la rabaa inay nabadgelyada ka qayb qaataan si aynu hoolka aynu hiigsanayno aynu u gaarno. Waxaan insha Allahu ku soo dhoweynayaa nabadoon Maxamuud Axmed Xaaji, insha Allahu, si uu maaragta kelmadiisa isagan ugu dhaho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.